Daawadayaal, waxaa imika si toosa khadka ugu jira gudoomiyaha guud ee telefishinka San, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hel, oo ku sugan maalmihii ugu dambeeyeyba dalkaasi Jabuuti. Axmed, waxaad ka qayb gashay munaasabad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu xadhigga kaga jarayay leer korontada dabaysha ka dhalanaysa oo maanta laga hirgeliyay Jabuuti. Bal ka waran, maxay soo kordhinaysaa baas leedahay?
Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay. Mashruucani lagaga dhalinayo dabka dabaysha waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc inuu horreeyey intaa la eg ee laga sameeyo dalka Jabuuti ee deegaanka Gobadle aaga maxayda Agaasal ayaa laga dhameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta xadhigga ka jaray oo si weyn looga soo qayb galay hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn ee dalka degan iyo dalalka saaxiibka yihiin dalka Jabuuti. Safiiro badan iyo xubno ka socda dowladda ayaa ka qayb galay. Shirkad la yidhaahdo Ready Power baa barnaamijkan fulisay oo muddo badan buu socday barnaamijkan lagaga dhalinayo korontada dhinaca hawada ama dhinaca dabayshaan idhaahdo madaxwadda. Marka barnaamijkaasi maanta ayuu soo gabagaboobay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo xadhigga ka jaray. Xubno badan oo wafdiya baa ka qayb galay. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc wax weyn ka taraya korontada dalka Jabuuti iyo tamarta markaasi la bisleeyo ama tamarta maxayday markaasi la nooleeyo oo aad ay ugu baahnayd reer Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlayna wasiirka tamarta dalka Jabuuti, tamarta iyo khayraadka dabiiciga, Yunus Cali Geele. Waxa uu ka hadlay faa'iidada uu leeyahay mashruucani iyo mashaariic kaloo daba socota, si weyna waa ay u soo dhaweeyeen. Waxayna ka hadashay Huda Ataya Mustafa oo ah maxayday guddoomiyaha ama maxayday mas-uulka tare agaasimaha shirkadda Reddi Power ee mashruucan samaystay. Waxay sheegtay inay ku baxday lacag gaaraysa 132 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ay sheegtay in ilaa 75 kilomitr loo gaaraya uu weynkan ama maxay dabayshan laga dhalinaya uu ku fadhiyo. Waxayna sheegtay inay dalka Jabuuti wax weyn ay faa'iido weyn ay u leedahay. Waxay halkaasi ka hadlay Abubakar Cumar Xadi oo ah maxayday maareeyaha guud ee dekedaha dalka Jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraha, oo isna maadaama dhinaca wax laga dhalinaya baddii isku xidhan yihiin aad iyo aad halkaasi uga hadlay oo dadka reer Jabuuti lagu shaareeyey inay maxayday wax weyn usoo kordheen oo si weyn halkaasi uga hadlay. Isna waxaa ka hadlay Jaamac Cali Geele, agaasimaha guud ee korontada dalka Jabuuti, oo ah ninka isagu dhinaca korontada Jabuuti u qaabilsan. Waxa uu sheegay in 60-kan megawatt ee imika ay heshay Jabuuti ay wax weyn kusoo kordhin doonto. Jabuuti 120 megawatt bay u baahan tahay oo markaasi daba oo ay dadka iyo magaalooyinkaba la gaarsiiyo, iyadoo dhinaca Itoobiyana intii dambe ay ka helaysay dab xoogaaya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay halka jiray dadka reer Morocco ee dhulgariirka ku dhuftay oo uu maxay ahayday uu aada uga xun yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in dhibtaa dhacday dhisto. Sidaa ka bacdi waxa uu sheegay in Jabuuti waa cusub maanta u beriyey, Jabuuti oo dhinaca korontada dhib badan ku qabta inay maanta wax badan usoo kordhayaan. Shirkadda maalgelisayna wuu uga mahadnaqay. Wuxuu sheegay inay ku tiirsan islamarkaana mashaariic badan ay usoo socdaan, maadaama isagu uu fikirkan iyo uu leeyahay iyo maxayday socodsiinta howlahan. Waxaana maanta halkaasi lagu soo xadhigga lagaga jaray oo lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo mashruucaasi uu xambaarsan yahay. Deegaanka Gubeto ama Gubey ay u bixiyeen waa deegaanka imika mashaariicda laga hirgeliyey. Dadka deegaanka ayaa iyaga laftooda ka faa'iidaysanaya oo aada u soo dhoweeyey. Waxaa munaasabadda xadhigga laga jiray joogay oo kale Dhileyta Maxamed Dhileyta, gudoomiyaha baarlamanka, iyo wasiiro badan iyo mas-uuliyiin badan oo dalka Jabuuti ka tirsan iyo ganacsato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello oo ku sugan dalkaasi Jabuuti oo khadka telefoonka noogu warramayay kana warramayay maanta korontada laga dhalinayo dabaysha oo laga hirgeliyay dalkaasi Jabuuti. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.